Wiil yar oo 14 jir ah oo burooyin ay ka soo baxeen, islamarkaasina dalka waxba lagaga qaban kari waayey, ayaa waxaa la guddoonsiiyey deeq lacaga, sida warkani uu noogu soo diray waryahayaga Cabdiraxmaan Aadan Shire oo ku sugan magaalada Gaalkacyo.
Siciid Maxamed Maxamuud waa wiil dhallinyaro ah oo jirkiisa ay ka soo baxeen burooyin, wuxuuna ku xanuunsan yahay deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug. Qaar ka mid a haweenka Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa, gaar ahaan haween aan helin caruur oo la magac baxay Reero Janno, ayaa gaarsiiyey deeq lacageed oo dhan 2300 oo doolarka Maraykanka ah, taasi oo qayb ka noqonaysa lacagaha ay soo direen walaalaha muxsiniinta ah ee Soomaaliyeed ee ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Sheekh Shamsudiin Makaawi oo ka mid ah guddiga deeqda lacageed loo soo wakiishay ayaa sheegay in gabdhaha Soomaaliyeed ee lacagtan soo dirsaday inay walaalaha muslimiinta ah ee Soomaaliyeed duco soo weydiisteen.
Soomaaliyada adduunka daafiisa kala jooga. Aniga maanta waxaan ugu imi walaalkay, maadaama guddi hore ay gacanta ku haysay, aan anugu arrinta mas-uul aan ka ahayn, ee guddida magaalada iyo waxa weeye guddoomiyaha degmada waxa weeye Bacadweyn, walaalkeen Fu'aad Yaasiin iyo rag kale ay gacanta ku hayeen. Waxa aniga aan ugu imi maanta lacagtan dhan 2300 oo dollar in aan walaalkay ku wareejiyo, lacagtaas oo ay soo dirsadeen gabdho walaalaheena oo guruub ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uusan ilmo siin, isla markaasna ku midoobay in ay walaalahooda kale ay caawiyaaniin. Ilaahay subxaana wa tacaalana loo baryo ummadda Soomaliya meel kasta ay joogaaniin in Ilaahay gabdhaha ubad siiyo khayr qaba iyo waxa weeye duriyad saalixa. Haddana insha Allah biidni Illahi tacaala waxaan ku wareejinayaa walaalkay guddoomiyaha degmada Bacaadweyn, walaalkeen Fu'aad Yaasiin, lacagtaa dhan 2000 iyo waxa weeye 300 oo dollar oo ay soo dirsadeen gabdhahaas la yidhaahdo Reero Janno, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye ka dalbaday in loogu soo duceeyo in Ilahay ubad saalaxaa siiyo. Walaalkeenna Allah caafiya ayaan leeyahay. Haddana waxaan ku wareejinayaa insha Allah guddoomiyaha ayaan ku wareejinaya wixii.
Waa tusaale weeye waxaa ninkaani ka muuqda, waa wax mucjisaa. Qofka caafimaadka qabo maanta ordaya in Ilaahay ku bedelo waxba uma suurowdo, waa wax misqaala daratiya weeye. Marka walaalayaal, waxaanu leenahay wixii wax haystoona wax la baxa, wixii aan wax heli karinoo waxaad samaysaan in faatixada u maray in Ilaahay caafimaad sareeca siiyo, waxa uu hadda haystana in Ilaahay ku caafiyo, intii kalena hadda wixii muslim noo siinaya waxaan malaynayaa maanta waa daawanayaan, waxaan malaynayaa wixiina wax kala baxaanu leenahay.
Siciid Maxamed Maxamuud oo la ildaran xanuunkan mucjisada noqday ee jirkiisa ka soo baxay oo asnaha dhankiisa la hadlay saxaafadda ayaa ka mahad celiyey deeqda lacageed ay soo gaarsiiyeen hablaha Soomaaliyeed, wuxuuna Alle uga baryey inuu badel khayr qaba siiyo.
Anaana hadda hayo laigu wareejiyey. Marka ummadda walaalahay wax ka codsanaya owlaada saalixa Ilaahay hana siiyo. Inta Ilaahay waa bixisha, Ilaahay wuxuu bixin xukunka Ilaahay waa wax walba ku dhacaan, xukunka Allana ku ahaadan, xukunka Allana way ku dhacaan. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan iga rajeynaya owlaad khayr qabta inuu siiyo, meesha lacagta ka saadhan wax khayr qaba Ilaahay inuu igu bedelo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isugeyn lacagta la gaarsiiyey Siciid Maxamed Maxamuud ayaa noqonaysa 30,000 oo doolarka Maraykanka ah, taasi oo qayb ka noqonaysa deeqda ay soo direen walaalaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa iyo gudahaba. Cabdiraxmaan Aadan Shire, Somali Channel, Gaalkacyo.